Waddooyin qurqurux badan maayir waad ka dhistay magaalada Hargeysa, Ilaahay kaa jisaay siiyo, laakiin waddooyinkaa quruxda badan waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Maxaad ugu samayn weydeen ama qorshe aad ugu darsan weydeen drainage ay biyuhu maraan? Waayo waddadii quruxda badnayd haddaan la ilaalin dee sii jiri mayso waqti badan. Meel ay biyuhu ka maraan, biyuhuna dee waa u cadow waddada. Su-aasha labaadeen raacsanayaa ee su-aashaa la midkii waxa weeye, magaaladu waxay lahaan jirtay drainage ay biyuhu maraan oo marka dee roobku nagu doo ay waddooyinkeenna dee caadigaa magaalada ka saari jiray. Drainage waxaad mooddaa imiga in la awday oo la dhistay oo way xidhan yihiin. Ilaahay naguma keenay haddii waxa weeye roob biyo xooga wataa uu inagu doo, magaaladu halis bay ku jirtaa. Maxaa idinka qorshaysan? Su-aashii xildhibaankii hore ku weydiiyey baan sii yara taakiidayaaye, dhulkan guryaha la dhisto imiga intan dambe waxaabad moodaa guriga intii uu qofku xaqa u lahaa maaha in kaloo dheeraada ayuu dhisanayaa, oo dee waddooyinkiibuu soo gelayaa oo waddooyinkii baaba imiga la dhisanaya. Iyadana taa maxaad wax uga qaban weyday?